Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu magaalada Garowe kaga qayb galay shirweyne looga hadlayay deegaanka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Puntland. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka, qaar ka mida guddoomiyeyaasha gobolada Puntland iyo degmooyinka, hay-adaha Puntland ka fuliya arrimaha deegaanka, ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta iyo ilaalinta duurjoogta. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa sheegay dhirta inay faa'iido weyn u leedahay deegaanka, loona baahan yahay ilaalinteeda in xil weyn la iska saaro. Waxaana uu sheegay dhibaatooyinka haysta deegaanka inay ka mid yihiin maqnaanshaha iyo hirgelin la'aanta sharciyada iyo siyaasadda wax ku oolka u ah deegaanka. Wasiirka ayaa intaas ku daray wasaaradda deegaanka ahmiyadda ugu weyn inay saarayso dhammaystirka iyo dardargelinta sharciyada iyo siyaasadda deegaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la helo ila tabareed lagu badasho dhuxusha. Wuxuuna sheegay wasaaradda deegaanka inay abuureyso dadaal taariikhi ah oo ku aadan isku xirka daneeyayaasha ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka ragaadiyey deegaanka.
Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska Dowladda Puntland waxay abuureysaa dadaal taariikhi ah oo ku aadan deegaanka Puntland, kaasoo isku xiri kara dhammaan daneeyaasha ilaalinta khayraadka dabiiciga ah si ay u wadaagaan fikradaha wanaagsan ee door weyn ka ciyaari kara sidii xal waara loogu heli lahaa xalinta dhibaatooyinka deegaankana ragaadiyey. Waxaan dardargelin doonaa dejinta siyaasadaha iyo tubaha deegaanka si aan u ilaalinno khayraadkeena dabiiciga ah, isla markaana uga hortagno dabargo'a khayraadkeena. Gebagabadii, Wasaaradda Deegaanka ee Puntland xoogga ma saari doonto keliya inaanu u adeegno jiilkeennan maanta halkan jooga, ee waxaanu xoogga sii saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan usii diyaarino bii'ad iyo deegaan ay ku noolaadaan jiilalka ina ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay cid kasta oo gacanta ka geysanaysa dhowrista deegaanka in ay taageero siinayaan kana taageerayaan dhanka dhaqaalaha iyo ciidankaba. Wuxuuna ku baaqay in la ilaaliyo dhirta iyo duurjoogta, isagoo sheegay inay khatar tahay dhuxusha la gubo balse aanay ogeyn bulshada, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo.
Bilicdii dalkeenna iyo daawashadii loo soo tegi jiray. Hadda wasaaradda mar dhaweydaan akhriyayay qoraalkan, waxaa u waxaysan inay sameeyaan ama zoo ama meel game reservation lagu kaydiyo. Anugu kolley mar walba waa soo jeedin lahaa. Waxaa la yidhi halkan kiishkan dhuxusha waa $20. Kiishkaa yaree la gubayaa intuu khasaare inagu keeni karo idinkuna waad ogtihiin, adduunkuna intaa waa ka hadlaa. Waxaase ka horeeya dhuxusha inaynu joojinno. Innaga lafteennu waa inaynu helnaa hab, ilaan dadka inay wax karsadaan bay u baahan yihiin, tamar inay helaan ay wax ku karsadaan bay u baahan yihiin. Habkii lagu heli lahaa waxaa mas-uul ka ah dowladda iyo hay-adahan ka shaqeeya. 80% nolosheennu waa xoolaha. Haddaynu dee dhirtii goyno xoolo heli mayno. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa shirkan aad qabateen. Wasaaradda lafteeda aad baan ugu ammaanayaa run ahaantii shirkan noociisa oo kale aan horey loo qaban, intanoo qofna ay isu keentay.
Gabagabadii shirka ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey saddex degmo, kuwaasi oo ku mutaystay dadaalka ay u galeen dadka iyo mas-uuliyiintaba sidii ay u dhowri lahaayeen deegaanka. Duqa degmada Dhahar ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay degmadiisa ku mutaysatay ilaalinta iyo dhowridda dhirta. Duqa degmada Ayl ayaa isagana abaalmarintaasi lamid ah la guddoonsiiyey oo ay degmadiisa ku mutaysatay inay ka hortagaan inay dadka deegaanka samaystaan degmooyin iyo isdhexyaac, kuwaasi oo dhib u keeni kara deegaanka guud. Duqa degmada Jariiban ayaa shahaado sharaftan ku mutaystay degmadiisa inay ilaaliyaan duurjoogta oo aan lagu dhibaataynin. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.